Waxaad qiyaastaa, daawade, adigoo ku jiro meel cidla ah, qoys la'aan, saaxiib la'aan iyo xorriyad la'aan. Meel kastoo aad eegtana keliya aad arkayso derbiyo dhaadheer iyo waardiyaal aan arxan lahayn. Waxaad ku jirtaa xabsi dowladeed, waxaana la doonayaa inaad ku jirto muddo 30 sano ah. Qof weliba waxa uu leeyahay xad uu ka egyahay adkeysigiisa. Qofka sheekadiisu tahay baxsad laga baxsada xabsi midii ugu adkayd waa Billy Hayes. Bishii Oktoobar sanadii 1970kii, Billy Hayes oo ahaa 23 jir Maraykan ah ayaa u safaray dalka Turkiga, isaga oo doonaya inuu ka dhoofiyo garoonka diyaaradaha ee Istanbul xashiish. Waxa uu qorsheynayay inuu lacag badan helo, kadibna uu dib ugu laabto waddankiisa, balse nasiib darro qorshihii waxa uu isku bedelay masiibo. Ciidamada booliska ayaa qabtay isagoo ku qarinaya jaakadiisa xashiish. Markiiba waxaa loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Istanbul. Waxaa la geeyey maxkamadda, waxay ku riday xukun 4 sano ah, balse taasi waxay ahayd bilowga murugada oo keliya. Isbeddel lama filaan ah, 4tii sano waxa ay isku beddeshay muddo 30 sano ah. Billy waa uu la qabsaday xabsiga weliba si adag, waxa uuna qorsheynayay 4 sano inuu ku qaadan doono noloshiisa. Kadib dhammaadka xukunkaas waxa uu doonayay inuu dib ugu laabto qoyskiisa Maraykanka, laakiin nasiib xumo maxkamadda Turkiga waxay dib u furtay kiiskiisa 2 bilood ka hor intaanu xabsiga ka bixin. Waxay sheegtay inuu yahay dembiilo weyn oo daroogo dhoofiye ah, waxaana lagu xukumay muddo 30 sano ah. Markaas ayuu ogaaday Hayes inuu waayay xorriyaddiisa, waxa uuna naftiisa u sheegay haddii aanu qaadin tallaabo inay ka dhigan tahay inuu naftiisa ku aasay xabsiga. Xabsiga Turkiga waxa uu ahaa meel aan bini'aadanka u qalmin. Maxaabiistu ma aysan helaynin cunto ku filan, sidoo kale waxaa lagu xareynayay qolal aad u uraya. Waxay la kulmayeen jirdil aad u daran, waxa ay ku noolaayeen cabsi aanan ka tegaynin marnaba. Maxaabiista qaar waa ay waanlaayeen, qaarkoodna waxa ay goonayeen naftooda. Hayes waxa uu la kulmay garaacis, aflagaado iyo xabsi gooni ah. Waxa uu arkay dad badan oo ku geeriyooday xabsiga, laakiin waxa uu ahaa mid ka duwan. Waxa uu lahaa hami aad u fog, waxa uu doonayay inuu ka baxsado xabsiga. Sannadihii uu ku jiray xabsiga, Hayes waxa uu ahaa mid si aamusnaan ah u qorsheynaya baxsashada. Waxa uu bartay dhaqanka deegaanka, waqtiga waardiyaasha iyo amniga meelaha uu ka jilicsan yahay. Waxa uu isku dayay dhowr jeer inuu baxsado, balse uma aysan suurto gelin, laakiin kama aanu quusan inuu baxsado mar labaad. Waxa uu ogaa markaan haddii la qabto inay ka dhigan tahay in lagu xakimi doono dil toos ah. Waxa uu ku dhaqaaqay baxsashadii rasmiga ahayd. Sannadii 1975tii waxa uu helay fursad dahabi ah. Waxaa loo wareejiyey xabsi yar oo ku yaala xeebta. Amniga xabsigaas uma aanu adkeen sidii kii hore. Maalin qorax leh ayuu ku dhaqaaqay qorshihiisa, waxa uuna si dhow Malaysia uga baxsaday xabsiga, isaga oo isqariyey, dadkana uga dhex dhuuntay, kana tallaabay webiye iyo dhul aan cidna ogeyn. Ugu dambeyn waxa uu si mucjiso leh u gaaray dalka Gariiga. Halkaas waxa uu ka helay magangelyo. Ugu dambeyntiina waxa uu la xiriiray safaaradda Maraykanka, waxa uuna si rasmi ah ugu laabtay dalkiisa. Haddii aad jeclaatay muuqaalka, fadlan subscribe noo saar si aad u hesho qisooyin kale oo xiiso leh. Like iyo comment noo reeb maxaad samayn lahayd adigu haddii aad ku jiri lahayd booska Hayes. Sheekooyinka noocan ah waan sii wadaynaa, marka ha seegin. Nabadgelyo.